Halyeeyga kooxda Real Madrid Sergio Ramos ayaa macasalaameeyey dhiggiisa Sweden ee Zlatan Ibrahimovic oo kubadda cagta ka fadhiistay kadib muddo dheer oo uu soo madadaalinayay jamaahiirta. Ibrahimovic ayaa jamaahiirta AC Milan oo haatan ka tirsanaa hadal u jeediyey kadib guushii 3-1 ahayd ee toddobaadkan ay ka gaadheen kooxda Verona. 41 sano jirkan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu sababo degdeg ah uga fadhiisanayo kubadda cagta oo la filayay inuu sii wado. Waxay ahayd dhammaadkii ku dhowaad rubuc qarni uu Zlatan Ibrahimovic ka soo dhigaya kubadda cagta, isagoo u metelay qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn Yurub ee kala ah Ajax, Juventus, AC Milan, Inter Milan, Barcelona, Paris Germain iyo Man United. Haatan Sergio Ramos oo qudhiisu ka tegay PSG oo heshiiskiisii ka dhammaaday ayaa si cajiib ah qoraal uu Instagram-ka soo dhigay ku macsalaameeyey Ibra. Ramos ayaa ku kaftamay hadalladii lagu yaqaanay Ibrahimovic, isagoo yidhi: "Zlatan kubadda cagta kama fadhiisan ee kubadda cagta ayaa ka fadhiisatay." Zlatan waxaa lagu xusuusan doonaa libaax,